War Siidow, soo dhawow. Jareer Weyne xafarin u reebe.
Waryaahee Jareer Weyno, Falastiin, Falastiin hub ma haysato, wax ay haystaan malaan. Falastiin dhagaxay ku dagaaltamaysa.
Haye.
Qoryaad haysatiinbo, Kaaraan imaa 20 Abgaal dhac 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 ku siiya. Waayo Sheegow haddii lagu xukumo, wallaahi oo bilaahi oo talaah, magaaladaas hal kala shaka geliyo. Why not?
Waa tahay, Kaaraan miyaa inta la taga Abgaal Ismaan 20 20 loolayha? Waa yahay, Jareer Weynow, horta waad kacsan tihiin, balse liisma gaarine, bal adiguna soo dhowow.
Haddaad soo daysid asagoo caafimaad qaba, ankee waa ku sii haystaa, waa kugu dheganahay, kaama daba haro, mana kaa daba hari doono.
Waa yahay, Sheegow haddii la soo daayo xataa wuxuu idhi inama cafin. Waa yahay, bal xaa kusii daray? Wax kusii dar.
Ceejo ayaan kugu dili lahay, ceejo haddaan ku arko.
Waa yahay, ceejidaa ku ahaato, xaad noogu sii daray? Bal kusii dar.
Balse maalin baan ku arki doonaa, aan kuleetiga kaa qaban doonaa. Ninkaad kuleetiga ka qabatay waa nin jaranaal, waa nin Jareerweyne jaranaalkiisa ah.
Waa yahay, adiga wejigaagana tus.
Wejigayga waa kan, live ayaan u hadlayaa, isma qarinaayo, dhiiggaa i kacsan.
Waa yahay, intaan aad aragto waa beesha Jareer Weyne ee ku sugnay gudaha dalka iyo banaanka dalka. Waa yahay, bal banaanbaxan kale oo ay dhigeen Jareer Weyne arka.
Xasan Sheekh! Xasan Sheekh! Xasan Sheekh! General Shadow! General Shadow! General Shadow!
Waa yahay, xashaa kulilah, owra xaar weyse ma galo. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed ay markugu horrayso muuqaalkaa meel fog iyo gaarsiiya. Dhanka kale, maanta codsi ayaan wataa. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yare aadan soo booqan oo halkaa aan ta tigin, aadan indhaha soo saarin, aad subscribe-ta soo saaran, horta xasuusnow, xogtaan ayadoo soo daahdo ayay ku soo gaartaa, barnaamijyadan ayakoo soo daaho ayay ku soo gaaraan, shay walba asigoo soo daaho ayuu ku soo gaaraa. Dhanka YouTube-ka maalmaha soo aadan barnaamijyo cusub ayaan kasoo day doonaa, bulshadana waxtar weyn u leh. Fadlan haddii aadan YouTube-kayga hore u joogin, fadlan tag Cadaawo Yare ku qor si aad wax badan iga faa'iido. Haddii aan isku soo noqonno, beelweynta Jareer nimankii ahaay horta afkay wada furteen, sida ay dal iyo dibad u joogaan afkay wada furteen. Beesha Jareer Weyne horta xaalkeeda halkaa ayuu marayaa oo afka ayay wada furteen, ayakoo dhahay Sheegow la yidhaha hala deeyo. Waxayna eedeeyeen qabiilka koonfurta Soomaaliya uga awoodda badan kow oo ah Hawiye. Waxay dhaheen Hawiye waa la dagaalamaynaa. Waa tahay. Daaroodna waxay dhaheen waa la dagaalamaynaa. Waa tahay. Waxay kale dhaheen Digil iyo Miriflanaha ka baxaano Xamar waa ku dagaalamaynaa. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa lug hore hadday lug damba dhaafto way jabtaa. Horta Jareer Weynoo walaalahaynaad tihiin, idima necbin, cuqdadu idiima qabno, dad deegaan nala lahaa tihiin, dad aan maaragtay isla degnaa tihiin, dad walaalaha Soomaaliyeedaa tihiin. Walow Jareerta qaar xataa ay leeyihiin Soomaali ma nihin. Waxaa arka dadka qaar dhahayo dalkaan anikaa iskale hanaga baxaana Hawiye iyo Daarood. Waa yahay, horta anigu waxaan rabaa marka koowaad ninka Sidow la yidhaahdo inaan fariin u faro. Sidobow, horta nihow waa lagaa waalay, nin laga waalay ayaa tahay in maanta aad tiraahdo Kaaraan ha la tago ee Abgaal Ismaan 20 20 ha loo laayo, xabad anta la furo. Horta Abgaal Ismaan inaad fiiriso iska daay, xataa dameer Abgaal fiiri ma kartid. Inaad qof bini aadan disho iska daay, dameerka Abgaal xataa fiiri ma kartid. Dhanka kale waxaa tiri hantida Habar Gidir hal inta la tago, waxaa tiri hal la burbursadee suuqyadooda ha lala wareego. Habar Gidirna waxaan ku leeyahay, xataa Habar Gidiro isha ilyarayda xataa ayadana kama dayi kartid, il yarta xataa Habar Gidir kama dayi kartid. Sidooba marka waxaan ku leeyahay, Soomaalida horey waxay u tiri lug hore hadday lug dambe dhaafto way jabtaa. Haddii aad guuxaaga ka dheerayso, ninka laga soo qabtay Nairobi kama xaninya badnid, kama awood badnid nin Habar Gidir ah oo reer Xaaji Saleemaan ah oo ay ninka Taakeeya la yidhaho halkaa laga soo qabtay. Haddii maanta adiga sida aad wax u wadda aad jooji weyso, iyo colaadan aad hurihayso, iyo beeshaan Jareer Weyne oo aad kicinayso, weliba gardarrada aad ku kicinayso, haddii aad jooji weyso, horta waxaad ka dhaxasho waxba ha naga siin. Shalay nin la soo dhawaystaad aheed, shalay nin la sharfaad aheed, shalay nin hadalkiisa la maqlayaad aheed, shalay nin mustaqbalkala siyaasadda Soomaaliya aheed, laakiin maanta intiiba horta waa kaa dhimatay. Beesha Jareer Weyne ayaa waxaa tiray Abgaaliya Habargidir ha layska dhacsho.
Guud ahaan waxaa tiri Hawiye Daarood ha lala dagaalo. War horta mid baa inii sheega, dadka qaar waxay eedaynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay waxay leeyihin Generaal Sheegow saan waay. War waktigii uu Farmaajo joogay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, nin dhan oo beesha Jareerweyne u dhashay ayaa bisiin inta lagu qabtaa nolosha lagu gubay. Qof jareer oo isku soo baxdana laba arag. Inta horta waa jilicsanaanta madaxweynuhu iyo inta uu dhowray oo ah sharciga Islaamka inta uu farayo. Lama kala awood badno markii la fiiriyo sharciga Islaamka. Soomaaliduna waxay wax ku qaybsata meel iga dhig, laakiin markii sharciga loo noqdo lama kala awood badno, addoommo Ilaahayaa lay. Laakiin inaad maanta gardarro aad ku difaacdo nin dulmi fala ah, inaad gardarro ku difaacdo maanta nin dembiye qaran galay, inaad gardarro ku difaacdo maanta nin dad dilay, waxaas horta wax laga aqbalaya ma. Kan Abgaalka haddii lasoo qabto dembiye lagu soo qabtaan la cafinayn oo la dilaya. Kan Habar Gidirta ha la dilaya. Kan hadduu Ilaah ku sumidin Daaroodka ha la dilaya. Kan Raxanweynka ha la dilaya. Kan Isaaqa ha la dilaya. Kaliya maaha Jareer Weyne waxa ku kooban ninkii dembi lagu helo maaha. Nimanka maxkamadda kasoo muuqday oo qaarkoodna lagu xukumay intaasoo sano, qaarkoodna hadduu Ilaah kuu samadiidin lacaga lagu xukumay, nimankaas ma niman Jareerhay ahayn mise niman Abgaalahoy ahayn, niman Habar Gidira? Nimanka tiirka la geeyay 24 sac soo niman Abgaal isma niman Habar Gidira kuma jiraan oo 24 sac tiirkaan inta la geeye la toogto? Marka waxaan ku leeyahay, horta guuxaaga inaad ka dheeraysa lama rabo, guuxaaga ha ka dheerayn. Soomaalidu waxay tidhaahdaa habar fadhida legdan la fudud. Waxaan ku leeyahay Siidobow, legdanka waa kula fudud yahay, waxaad dhuuso u malaynaysay yaysan saxara kugu naqan. Sidaa ayaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay guud ahaan beesha Jareer Weyne intii dalka ku sugan oo hanjabayso, war horta hanjabaadu wax ku qaadi maysaan. Ninka ragga ah waxaa lagu yaqaanaa horta laba mid inuu wax ku raadsado. Marna waxaa la rabaa inuu caqliyo xiilad wax ku raadsado, marna waxaa la rabaa inuu xoog wax ku raadsado. Horta maanta xooggii aad wax ku raadsan lahaydeen haddii xaqiiqda la sheega maanta ma lihideen, xeeladii aad wax ku raadsan lahaydeenna maanta ma haysiin, oo sida meelaha inta soo istaagteen aad tireen Abgaali Habargidir hala baaba'sho. Waa sida aad adinka leedihiin. Saastay taa maanta Abgaali Habargidid waa walaalihiin oo cuqdad idiin qaadi maayaan. Dad waxaa tihiin deegaan uu kala dhexeeyo walaalaha oo isree deganaa tihiin oo isku tiirsan. Marka waxaan leeyahay inaad fikirtaan waa lagama maarmaan, inaad caqligiina gadaal u raacdaan waa lagama maarmaan. Haddii aad diidaan oo aad isku daydaan inaad wax qastaanna, taariikhda idinka raaci doonto indhihiinna ayaad ku arki doontaan, taariikhda idin qormi doontana indhihiinna ayaad ku arki doontaan. Taasi aniga iga qora, taasi aniga iga qora. Beesha Jareer Weyno miidiyaha ka qaylqaylinayso, war ilma adeerayaalo, alla anta ka baqdaan colaadan aad huraysaan iyo dad ninkan dambiilaha ah oo aad difaacaysaan joojiyaan leh. Haddii aad diidaanna ninkaas sharciga gacanta ugu jiraa. Ninkaas Abgaal uma xirna, Habargidir uma xirna, Daarood uma xirna, hadduu Ilah ku samida Raxan Weyn uma xirna, Isaaq uma xirna. Hadduu Ilah ku samadiidana wuxuu u xiran yahay dowlad Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed oo isku tagto, intaasoo isku tagto u xiran yahay oo jareerka uu ku jiro dadku u xiran yahay. Marka waxaan leeyahay dadka qaar qabiilka ka dhigayo, wallahu sheego inaasan wixii lagu xakumi rabay aysan qabiilo ka celin. Haddaa idiin sheegayaa, dhegtiinu waxaa ku dhibcaa xakunkiisoo maraa, wixii lagu xakumo maraa, wixii sharciga qabo ayuuna marayaa. Ninkii diidanna meel cad antiisa soo taagay ha yidhaha waa diidanahay, asagana tallaabo sharci ayaa laga qaadaya. Guuxiina ayaa laga dheeran Jareer Weynow. Sidaa ayaan leeyahay. Haddii aad diidaanna Abgaal iyo Habargidiraa sheegaysaahe, hal jufo Abgaal kamid a xataa inaada ku aadin waa la ogyahay, amba hal jufo Habargidir kamid ah. Adinkana waxaad leedihiin anta Abgaali Habargidir ka tagteenaad Hawiye aadeenaad ka tagteenaad Daarood iyo Hawiye buruq maraysaan. Marka waxaa idin leeyahay qofka bini aadanka ah waxaa la rabaa inuu qofka ku taytalka uu fahmo. Sidaa ayaan leeyahay, qofka ku taytalka fahmo. Sidowna waxaan leeyahay hadalka aad meelaha mari hayso haddaad dhaafi weyso, tallaabo sharci ah ayaa lagaa qaadi doonaa. Sida aad wax u wado, colaada aad hurinayso haddaad joojin weyso, Nairobi kuma nabadgeli doontid. Ka laga soo qabtay kama sharaf badneed. Waayahay, guud ahaan beesha Jareer Weyne jawaabtooda inta ayaa ugu baxaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsanta. Haddii ala soo gaarto muuqaalkan kadhiba falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.